Wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Cabdicasiis Xirsi Warsame, islamarkaana ay ka mid ahaayeen agaasimaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, maariya ku-xigeenka madbacadda qaranka, isuduwaha gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda deegaanka, mas-uuliyiin kale iyo aqoon-yahan ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaano hoos yimaada degmooyinka Hargeysa iyo Sabawanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Ugu horeyn dadka deegaanadaasi ku nool ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta, waxaana ay uga warbixiyeen baahiyaha dhinaca adeegyada arrimaha bulshada ka haysta, iyagoo carabkana ku adkeeyey inay u baahan yihiin in loo dhiso wadada isku xidhaa Hargeysa, Diinqal iyo Oodweyne.
Haddaan nahay magaalada Diinqal ee Ceel Hele, haddaan waxaan ku cabananaa in biyaha loo sameeyo. Kaaryoon baan ku soo riixnaa, bahal yar baanu haysanaa nooho, maalina way naga jabtaa, maalina biyaha in naloo sameeyo. Dhakhtarka malihin annagu, waxa dhakhtareeseese malihin. Maxaan ku dhahay, ilmaha yaga bukoodaya, gabadha yaga foolata, dhexda ayay ku dhigbaxda.
Baahida noogu weynina waa waddada. Waddada in la dhammaystiro oo iyaanu ka codsanaynaa dee dowladda iyo madaxweynahaba. Madaxweyne kastoo yimaadaa wuu noo ballan qaadaa, ballanqaadkaana dee way ku dhamaystaa una waxbana looma qabto, waddada dee ma soo marto.
Halkana deegaanku waxay ka dhawaajiyeen qodobo badan oo kow ka tahay waddada isku xidhay laamiga ah ee waxoogaana artuu kala dhigay deegaanku ka shaqeeyey, laakiin gacan dowladda aan waxba ka qabanin. Waan rajaynayaa inay dowladdu insha Allahu tacaala inta dhiman dhammaystiri doonto, dowladda hoose oo waxa ka xukuntay imanka iyo dowladda dhexaba insha Allahu tacaala. Waxaa noo taalla waa taala dhammaantiin weeye.
Beder Wanaag Hargeysa 2 sanay ka weyntay. Hargeysa iyo Beder Wanaag waxaa horreysay Beder Wanaag. Waa maantana waa weli waa la arkaysaan oo waa idin muuqataa. Baahiyo badan baa run ahaantii ka jira oon la koobi karahayn, maadaama oo dhulkani uu ahaa candho dhexe, halkii uu ka warramayey xildhibaan Gruuj ee candho dhexe, maadaama uu yahay baahidiisu haddii aanu kow laba saddex isnadhaahno dhaha ma koobi karayno. Run ahaantii waa dhul in badan mucaarad ahaa, xukuumadihii faraha badnaa ee kala dambeeyeyna waxa weeyaan wax badan run ahaantii oo la taaban karo aan weli aanay ka soo gaadhin. Waddadaa hadda ay deegaanku xoog u sheegayaan, tiraba dhowr jeer bay dadka deegaanku ay isku dayeen inay sameeyaan. Markii imika ugu dambeysay deegaankaa soo dhaqaajiyey ilaa Carra Baydhay soo gaadhsiiyeen, carratuulka carrakaawada intaa soo dhigeen. Waxaanu si mugle u codsanaynaa waddadaas Beder Wanaag ilaa intaa soo gaadhaysa in horta bal wixii laga qaban karo la isugu tago.
Geesooda wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay dadweynihii deegaanadaasi ku sugnaa, waxaana ay ballan qaadeen inay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgeli doonaan sidii baahiyaha arrimaha bulshada ee deegaamadaasi ka jira wax looga qaban lahaa.
Deegaankan waa deegaan magaalo ah oo dee Hargeysa u muuqato, oo waxa yaree wax soo saarkoodii markiiba caasimaddu wax tari karaa, haddii beer ay noqotay, hadday xoolo noqotaba. Sidoo kale waa deegaan miyi, xoolo badan baa ku nool. Waa deegaanka nabad iyo caana weeyaan. Sidoo kale deegaankan waa beeraha, xaruntii ugu weyn ee beeraha Soomaaliya halkanay ahaan jirtay markii dowladdii hore ay jirtay. Dee raggii soo gaaray baa garanaya ee ka shaqayn jiray. Bandarwanaag magaalo beereed caana bay ahayd. Marka waa goob dhaqaale dhinac kastoo laga eego. Waa deegaan biyo leh, hadday biyo hoose oo riigaga noqoto iyo hadday biyo sareba noqoto. Markaa agaasime, xooluhuna waa lafdhabarta dhaqaalaheenna. Markaa deegaankani waa deegaan indho gaara u yeelan doono. Waxaan ku faraxsanahay dee maanta inay xukuumaddii cusbeed nala joogto, dadkeedii ay ka warhayso, iyagoo oo maalin khamiis ah ay tahay xafiisyadii intay ka soo shaqeeyaan, haddana halkan ay dadkoodii ugu adeegayaan. Dee 30 sannadood wixii naga dhinaa maalin lagu wada qaban kari maayo, laakiin waan dareemayaa codka berigood saa u bixiseen inaad coda ku argoosateen oo tirahdeen mar haddii waxbana loo qaban waayo nin wax qabanaya aanu dhiibno. Waxaan is leeyahay madaxweyne Cabdiraxmaan igaga tegi maayo, idinkoo sidiiniyo idinkoo si ka fiicana ayay iman doontaa. Sidoo kale waddada waa waddo qaran, waa waddadii Oodweyne ilaa Burco isku xidhaysay. Markii hore waddadii waxaa mari jirtay Burco oo inagaa taagan carratuulkeedii oo halkaa Hargeysa ka soo bixisay, halkii shanta meelka la odhan jiray.
Magaaladan saa la sheegay kolley waxay ahaan jirtay magaalada isku xidhaa koonfurta iyo bariga iyo magaalada caasimadda Hargeysa. Gaadiidka ka soo baxo dhan bariga iyo kuwa Hargeysa ka baxaba halkan bay ilaa Xamar isugu iman jireen. Magaalo markaa taariikh leh ayay runtii ahayd. Taariikhdeedana wuxuunbaa soo celinaysa sida aanu sheegnay, iyadoo waddada maanta 20-ka kilomitir ka dhiman tahay loo dhammaystiro.
Ee intii kaloo dhamme dhammaystiran tahay, 20 kilomitirna wax saa usii badan runtii ma aha, oo weliba inteeda badan carrituulkii wax walba loo dhammaystiray. Waynu ognoo haddii meesha waddadaasi timaado, wax kastoo kalena khayrka kaloo dhan waddadu ayuu dul socdaa, isagaa soo wadagelaya isagoo socda isaguna. Marka insha Allah waddada waxaynu ka dhigaynaa priority number one, amba waxa koowaad aanu ka shaqayno. Saa sheegteen, biyuhuna waa lagama maarmaan in magaalada biyogelin loo sameeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan ku faraxsan in surveygii wax walba laga saaray oo magaalada imika horumar diyaar u tahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Arrimaha kale, waxbarashada iyo caafimaadka iyo deegaanka iyo beeraha ay ka mid yihiinna, iyaguna waxqabad kale insha Allah ku xiga. Waxyaabahaas oo dhan ilaabi mayno. Wuxuun baan idiin hubaa uun fideogana maanta aynu halkan ku haynay, warbixintani iyo qaabkani magaaladu tahay. Kole dhallinyarada garanaysaa ee before un baan u dhigaynaa insha Allah. After tan waan isugu iman doonaa haddii Ilaahayna muddo aan fogeyn. Arrimahoo dhan way barakoobayaan. Dee runtii dhallinyarada faraha badan ee maanta magaalada ka timi, wada aqoon-yahanka ah, dee nin waliba ku xisaabtamayaa. Waana magaalo Ilaahay siiyey goob istaraatiijiga aan Hargeysa waxba u jirin, oo qofku intuu Hargeysa ka soo shaqeeyo fiidkii uu halkan seexan karayo, uu ku nasan karayo, oo runtii dee rag fara badan istiraatiijiyadda iyo arrimaha hore usii degeen. Waan maqlay in xildhibaan Jabaal Aadan Diiriyo odayaal badan beero waaweyn ku leeyihiin. Anigana way ballan qaadeen inay qayb iga siiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka dee waa la isugu wada imanayaa insha Allah, because waqcadda iyo locationka Ilaahay dhigay ayaan wax loo dhigaaba jirin. Marka insha Allah magaaladan insha Allah, saa uu xildhibaanku sheegay odayaashuba, aad bay u dhaami doontaa. Waa caanaha Hargeysa habeenkii lagu cabo, waa deegaanka ugu badan ee agaasime ay ka yimaadaan. Marka de waa meel Ilaahay uu siiyey xoolaha nool. Agaasimina waa kay nala socda banaanka, wayna tusi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Agaasimihii deegaanka Cabdilaahi, oo runtii ahaan dee isuduwihii gobolka, oo runtii ahaana dee guddoomiyihii degmadana muddo dheer ahaa, oo marka degmada Sawanaag iyo Cadaadle laga hadlayo ka mid a ragga ugu waayo aragnimada badan ee wax laga weydiinayo, isna inala jooga, oo runtii dhir beerista maanta uu halkan ka waday oo uu ka shaqaynayo. Marka isuduwaadna aad iyo aad baad ugu mahadsantay Cabdilaahi. Waxaa inala jooga Cabdiqaadir, oo runtii ahaa agaasimihii hore ee debdemiska Somaliland, oo isna halkaa xarun weyn ka dhisay oo ciidamada debdemiska loogu talagalay in lagu tababaro. Inkastoo berigu xeradaa sameye wax ka raaceen, waxaan leenahay ka dulqaado, insha Allah waa laga dambeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Isaguna raggii runtii horumarka aad wax uga qayb qaatay buu ka mid ahaa deegaanka. Saynu ka warqabno, magaalada Beder Wanaag runtii waxay ka tirsan tahay degmada Hargeysa, waxayna toos u hoos timaadaa maamulka maayarka caasimadda Hargeysa iyo degmada Hargeysa, oo golaha deegaanka halkan baa looga codeeyaa. Markaas saynu ka warqabno, runtii golaha deegaanka iyo maayarkuna aad bay u dadaalayaan. Fariintan halkan u marina waxa weeyaan, deegaankani maadaamuu kolley ka tirsan yahay bajetka lagu maamulo degmada Hargeysa, in waxqabadka dowladda hoosena runtii aad u soo gaadho, oo aan filaya horena runtii inay iskuulka iyo MCH kaba gacan ugu leeyihiin, waddadana ay hore uga ballan qaadeen inay waxqabad weyn ay ku dari doonaan. Marka haddii Ilahay yidhaahdo, innagoo iskaashanayna dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, horumarka iyo dadaalka magaalada waynu wadaynaa insha Allah. Dowladda hoosena insha Allah waa idiin iman doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar dhaweyd baa nin odayaa ii sheegayo igu lahaa maayarkii weli noomu imanoo maana aragoo nama soo marin, inkastoo maalin hore lay sheegay haddana inuu hore u yimi, laakiin insha Allah isaguna saa ugu dhaqsaa badan waa idiin soo mari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii waxqabadan waa idin kala qayb qaadan doonaa. Waxaa kaloo runtii ugu bishaareyn lahaa reer Beder Wanaag, hotel five star Hargeysa laga dhisay oo Sarina Sarofar la yidhaahdo, oo ilaa khayraas iyo Cabdikariim Maxamed dhisay. Hoolka ugu quruxda badan iyo qaybta ugu quruxda badan Beder Wanaag buu bixiyey. Markaa magaaladuna insha Allah way okaan doontaa hotelka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale wafdigani waxay kormeer ku tageen banka weyn ee Qoryaale oo ka mid ah bananka lagu dhaqo xoolaha oo dadka xoola dhaqatadiina ay degan yihiin.
Waana dhul very strategic ahoo runtii laamidii iyo caasimadii iyo meel walba u dhow. Waa dhul haddii wax laga qabto biyihiisu dhow yahay, oo isugu jira dhulkii xoola daaqsimeed, xoolu daaqayeen, dhulkii la beerayey iyo runtii dee dhulkii kale dadku wixii uga baahdaan bay ka qabsanayeen. Sidaa la sheegay, dhulka dhinta dheer waxba lagama qabo, waana banankaa toddobada ee dabada isku haya ee filaya tuuyo oo weliba xagga xigtaa gobolka ahi oo dheer horaas inoo fiican looga sameeyey. Waana inta kalena insha Allah Dowladda cusub wadajir waxqabad ay wax ka qaban doonto. Agaasime Axmed Ismaan halkan nala joogo, wasaaradda xanaanada xoolaha. Haddana saa hore loo soo sheegay, shaqaale lahaan jiray xafiiska wasaaradda, in sida ugu dhaqsaha badan wasaaradda u keento shaqaalaheedii, xafiiska u furto, dee xoolaha iyo dhaqaalaha xafiiskeeda la saaro. Insha Allahna qorshayaasha ugu horreeya wasaaradda hadda lagu daro si mustaqbalka insha Allah wax looga qabto. Dee waan aragnay deegaamo fara badan oo banaanka wax laga qabanayo, kuwana saasoo kale waxqabad cusub runtii u rajeynayaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.